الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، Khudbaddeenna hadalkay ku wareegaysay waa aayadda Suurat Alxadiid ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waxaan soo dirnay rusushayadii, waxaana la soo dejinnay rususha, keligood iskama soo dirine, bilkitaabi waalmiisaan, kitaabkii iyo miisaankii ayaan la soo dejinnay. Kitaabku wuxuu wadaa hanuunkii dadka u iftiimin lahaa nolosha oo u bayaanin lahaa sharciga Ilaahay. Miisaankuna wuxuu calaamad u yahay inay kitaabkaas cadaalad ugu dhaqmaan oo noloshooda oo dhan cadaalad ay ku dhaqmaan. Miisaanku laba dhinac buu leeyahay inay miisaanka ku dhaqmaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka meelo kaloo badan buu ku xusay, siduu kitaabkaba u xusay, liyaquuma annaasu bilqisti, inay cadaalad dhexdooda ku dhaqmaan dhammaan wey, laga soo bilaabo xaakimka wax xukumaya inuu cadaalad ku dhaqo dadka, isaga iyo dadka miisaankaasaa u dhexeeya. Hadduu dhinaciisa wax yar u dheeliyo waa khaa'in, waa khaa'in. Hal dirham, hal garaam hadduu xaggiisa u dheeliyo oo khiyaano ah waa khaa'in weeye. Ilaahay baa yowma alqiyaama miisaan ku qabsanaya. Hadday dadku xaggooda u dheeliyana waa khaa'iniin bay noqonayaan oo daalimiin bay noqonayaan. Waxay u dhexaysaa miisaankaasu ninka iyo xaaskiisa, wuxuu u dhexeeyaa ninka iyo carruurtiisa. Miisaan baa idiin dhexeeya. Adigu xaq baad leedahay, isaguna xaq buu kugu leeyahay. Iyadu xaq bay kugu leedahay, adigu xaq baad ku leedahay. Miisaankaa idinkala saaraya, miisaan baa idiin dhexeeya. Ogow, mar walba oo aad kelimad ku hadlayso ama aad hadal sheegayso ama aad mucaamalo sheegayso, ogow in miisaankii idin dhexeeyo. Ha bursan adiga kaaga, xaggaaga ka wafay, waa inaad xaggaaga ka wafaysa. Mar walba waa inuu maskaxdaada ku jiraa وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Ha khafiifin dhinacaaga, ayuu ka khafiifin eeyo xaq soo raacin. Labada wax kala gadanaya dukaakamada iyo suuqyada wax kala gadanaya, miisaankaa u dhaxeeya. Ama ha muuqdo miisaanku ama yuu muuqan, miisaan baa u dhaxeeya. Waa inaanu midkaa iibinayaa aanu miisaanka xaggiisa aanu u dheeliyin oo aanu ka khafiifin. Kan kaleetona waa inaanu baksin oo aanu wixiisa ka baksin. Labadu waa inay miisaankaas siman ku dhaqmaan. Mid walbana waa inuu isku dayaa inuu isagu xaggiisa ka wafeeyo. Waawfu lkayla waalmiisaana bilqist laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay waxaadan awoodi karin kuma saarina, waa waxaad awoodi karto. Oo labada heshiinaya oo shirkadda ah miisaankaasaa u dhaxeeya. Ma aha midna inuu xaggiisa u dheeliyo. Iska ilaaliyo, xaggaaga yuu u dheelinin. Haddii kale yowma alqiyaama miisaankii weynaa, ha wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shayئa wain kaana mithqaala xabbatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Mithqaala darah baa la keenaya, miisaanka la saaraya. Yaa akhi, adigana maanta waxa weeye mithqaala darah maba eegaysidba. Miisaanku xaggaaga miyuu jiraa mase xagga kaluu jiraa? Mucaamaladu ma xaggaagay jirtaa mase xagga jiraa? Shilimaad miyaa xaggaaga soo raacay mase xaggaagay raaceen mase qof kaley raaceen? Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, yaa laysu hoosgelin. Man qasha falaysa mina. Waa adduunyo waxaanu shilinkan maanta berrita waad ka qoomamaynaysaa. Hal shilin hadduu ku soo raaco dusha adoo ku sidaad keenaysaa. Miisaan aan dhinacna u dheelihayn oo xaq ah ayaa waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Isku day inaad miisaankaaga hadda aad toosiso, macaamilkaaga yacni inaad toosiso, waa macaamilka. Xataa kelimadda qofka aad wada hadlaysaan, waxay yidhaahdeen culimmadu, ama aad doodaysaan, hadalka inaad ka bursato maaha, ama waxa uu xaq leeyahay aad ka inkirto, aad istiraahdo ka adkow ma aha.
Miisaankii baa dheelinaya. Cadaaladdaas buu Ilaahay u soo dejiyey miisaanka, kitaabkana u soo dejiyey. Waaya, ha yeeshee wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddana aayadda ku xusay oo ku lamaansan wa anzalna alxadiida, oo kitaabkii iyo miisaankii maxaa dhacayoo xadiidka haddana loogu lamaaneeyey? Yaa birta maxaa loogu lamaaneeyey? Waxaa weeye birta laba shay buu ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxuu u soo dejiyey xadiidka? Birtan muxuu u abuuray, u soo dejiyey? Wuxuu u soo dejiyey fiihi ba'sun shadiid, waa xog. Kii kitaabka uu kitaabku joojin waayo waa lagu qaban, miisaanka kii khilaafana waa lagu qaban, birtaa qaban. Birtu waxay ilaalinaysaa kitaabka, waxay ku ilaalinaysaa jihaad, waxay ku ilaalinaysaa xuduud, waxay ku ilaalinaysaa xoog, waxay ku ilaalinaysaa nabadgelyo, waxay ku ilaalinaysaa cadaaladda ayay ilaalinaysaa birtu. Suldada ayaa haysa. Qofkii kitaabku joojin waayo oo hanuunku joojin waayo oo risaaladu joojin weyso oo wacdigu joojin waayo, birtaa joojinaysa. Saas darteed Soomaalida waxaa gacan bir ah waa inaad ku qabataa. Gacantu bir ma noqoto, macnaha waxaa weeye bir waa in lagu celiyaa qofka. Yaa waa in gacan bir ah lagu qabtaa dadka nabadgelyada iyo dhiigga dadka iyo xoolahooda ku xadgudbaya. Waa in gacan bir ah lagu qabtaa. Loona gacan bir ah, birta xaggee laga keeni? Birtuu sheegaayo wey Ilaahay subxana wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Gacantaa laga jaraa, kaf, waa la qisaasi, lug iyo gacan baa laga gooyin, xabsi baa lagu ridi, katiinad baa lagu jebin tuugga yaa xoolaha dhacaya ama dadka dhacaya ama nabadgelyadooda qasaya. Yaa inay nabadgelyo u shaqaystaan iyo suuqyada la rabaa inay ka shaqaystaan, miisaanku inuu si nabadgelya u shaqeeyaa la rabaa. Qofkii marka ku xadgudbayo miisaankan iyo noloshan iyo cibaadadan waa in gacan bir ah lagu qabtaa, bimacnaa bir waa in lagu qabtaa. Marka birtii laba manfaco ku sheegay Ilahay subxana wataala. Midda koowaad waa xoog, oo kitaabkii bay u gargaaraysaa, oo waa lagu jihaad, oo mujrimiinta lagu qaban, oo kuwa xadgudubka sameeyaa lagu qaban. Midda labaad oo ka mid ah ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas, anfacaad dadka baa ugu jirta. Ilahay idinku dhaariyey kelimaddaas keliya fiiriya. Wa manaaficu linnaas buu u soo dejiyey xadiidka, birta Ilahay subxana wa tacaala. Hareeraha kan waa bir, kan waa bir, kan waa bir. Ya waxaan ku fadhino waa bir, kuraastaan ku fadhino waa bir, baabuurtaan raacayno waa bir, diyaaradaan raacayno waa bir, markabkaan raacayno waa bir, guriga aan dhisanayno waa bir. Manaaficu linnaas, weelkaan wax ku cabayno waa bir baa ku jirta, kullu waa xadiid. Manaaficu linnaas, indidaan wax ku goosanayno waa bir, malgacaddaan ku cunayno waa bir. Ya manaaficu linnaas buu ku koobay Ilaahay subxana wa tacaala. Meelo kalena wuu ku sheeg sheegay Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka ka mid ah, ilaa shan meelood oo kaleetay kuwaa soo aroortay sanaacaadka iyo waxyaalaha iyo manaaficda ay gelayso. Ya aatuunii zubara alxadiid xataa idaa saawaa bayna asadafayni qaala anfukuu. Waatuu uu dhisaayey suduudda. Hadda suduudda lagu dhisaa bir baa lagu dhisaa, buundooyinka waaweyn baa lagu dhisanaya. Manaafic bani aadamka baa ku jirta. Ha yeeshee ee muslimiintu waa iska akhrinayaan, laakiin kuma intibaahayaan. Adduunka waxay ugu ku jiraan dadka ugu yar oo manaaficdaas ka faa'idaysta, dadka ugu yar oo manaaficdaas ka faa'idaysta. Xoola kama helaan, shaqo kama sameeyaan, masaanic kama sameeyaan, warshada kama sameeyaan, waxba kama sameeyaan. Laakiin waa iska akhriyaan. Walxadiid waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Manaaficda aawey? Aw manaaficdii, aw culimadeedii, aw dadkeedii? Waa la ordaayaa, waxbaa la yeelayaa. Dhowr jeer baan tilmaamay ayuha alikhwa, mar walbana waan ku celcelin. Kitaabka Qur'aanka looma soo dejin keliya in la barakaysto oo la saaro armaajo, looma soo dejin. Kitaabka Qur'aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey dad muslimiinoo ku dhaqdhaqaaqa oo Qur'aan noqdo, oo noloshooda, siyaasaddooda, dhaqaalahooda, shaqadooda, sooshalkooda, bulshadooda, mucaamilkooda, akhlaaqdooda, cibaadadooda dhammaan buu xambaarsan yahay.
Wixii o dhan intaan xagga iska dhignaa, waxaan u malaynaynaa keliya bes in la akhriyo oo la barakaysto keliya. No, maya, soo dejin saas inuu siyaasaddaada hago, caqiidadaada hago, akhlaaqdaada hago, dhaqaalahaaga hago, shaqadaada hago. Markaad subaxdii bacda alfajr aad soo akhrisato manaaficu linnaas, waxaa la rabaa inaad manaaficdii ka soo saarto noloshaada. Xaakimku markuu akhriyo fiihi manaaficu linnaas, waxaa la rabaa manaaficdii inuu ummadda uga soo saaro. Wasiirku markuu akhriyo fiihi manaaficu linnaas, waxaa la rabaa manaaficdii inuu ku shaqeeyo. Wahaakada aayaadka kaleeto oo ka hadlaya. Maxaa dhacay oo Qur'aanka aayadihiisu ay uga hadlayaan manaaficda badan oo adduunkeena ay ku taalla? Ma dhayal baa loo sheegaya? Xooluu ka hadlaya, beeruu ka hadlaya, bad buu ka hadlayaa, kalluun buu ka hadlayaa, bir buu ka hadlayaa, shimbiruu ka hadlayaa, dhis buu ka hadlayaa, camiraad buu ka hadlayaa, khilaafada insaan ku hadlaya, arsaaq buu ka hadlayaa, xooluu ka hadlayaa, tijaaruu ka hadlayaa, ganacsi buu ka hadlayaa, dayn buu ka hadlayaa, itifaaqaad buu ka hadlayaa. Xaggee ka jirnaa waxaasoo dhan? Dadka qaar waa odhanaya, maxaa ma kitaabka Ilaahay maa la dhaqan geliyo? Kitaabka Ilahay qof walba la raba inuu dhaqan geliyo, maaha xaakim keliya. Ardayga la raba inuu dhaqan, macallinka la raba inuu, taajirka la raba inuu dhaqan geliyo. Kunuusta ku jirta iyo hanuunka ku jira meeshaan inaad kala soo baxdaan buu Ilaahay u soo dejiyey. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat, mucjizaat, aayaat bayinaat cadcad. Suurة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. Inaad wax ku xusuusataan aayaat bayinaat cadcad. وأنزلنا معهم الكتاب والميزان. Kitaabka iyo miisaanka waa wada socdaan. Hadday kitaabka iyo cadaaladdii kala baxaan, xaggee kitaab ku haraya? Ma kitaab baa haraya? Haddaan dulmi ku macaamilno oo anigu xaaskayga dulmi, oo xaaskaygu aniga i dulmiso, oo ilmihii aniga aan dulmiyo, oo ilmihii aniga i dulmiyaan, oo kii aan wax ka iibsanaya i dulmiyo, oo kii wax ka iibsanaya aan dulmiyo, ya oo itifaaqaadkeennii iyo shaqadeennii iyo camalkeennii kullu u noqdaan isdabamarin ama qishi ama dulmi, ya iyo isdhicid iyo iskhiyaamayn. Aawo miisaankii? Aawo kitaabkii? Maxaa ka haray marka kitaabkii? Maxaa ka yaalla? Ayuha almuslimuun, inaan ku xusuusanno buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan u soo dejiyey. Xadiidkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in lagu ilaaliyo kitaabkan, in lagu ilaaliyo muslimiinta maamulkooda, dowladahooda, nidaamkooda, madaxdooda, inay kitaabkan xadiidka ku ilaaliyaan oo sharcigiisa ku fuliyaan. Kitaabkuu ilaalinaya, siduu yidhi Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nolosha iyo diinta ku istaajiyaa labadaasoo wada socda, kitaabkoo hanuuniya iyo birtoo ilaalisa, birtoo u gargaarta. Dhanka kalena manaaficdeeda kaleeto oo tirada badan oo hadda aan sheegay bay leedahay. Maanta birtii meel kalaa u doonanaysa, adduunkaas intuu yaallaa u doonanaysa. Awalna Qur'aankeennu wuxuu sheegaya wa alanna lahu alxadiid aatuunii zubra alxadiid anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Laakiin dad kaleaan marti uga nahay, sida aynu wax kastaba marti uga noqonnay dad kale markaynu kitaabkii Ilahay ka tagnay. Hal shay baan idiin sheegay, walaalayaal. Muslimiintu hadday kitaabka Ilaahay ka tagaan, madaxdooda, shacabkooda, ganacsatadooda, kulligood say u dhan yihiin dhammaan muslimiintu hadday kitaabka Ilaahay ka fogaadaan, fahamkiisa, ku dhaqankiisa, xifdintiisa, ilaalintiisa, ku dhaqankiisa iyo dhaqangelintiisa iyo fahamkiisa hadday ka tagaan, aakhiro keliya ma khasaarayaan, waxay khasaarayaan adduunyada. Adduunyadana waa khasaarayaan. Addunyada waxay dadka ugu faqiirsan, Ilaahayna ma amrin inay noqdaan dadka ugu faqiirsan. Waxay noqonayaan kuwa ugu daciifsan, Ilaahayna ma amrin inay noqdaan kuwa ugu daciifsan. Kuwa ugu tabar daran, Ilaahayna ma amrin inay noqdaan kuwa ugu tabar daran. Cirbad ilaa saaruukh waxaa laga samaynayaa bir. Birta kitaabkoodu sheegayaa laga samaynaya. Inay noqdaan marka kuwa ugu daciifsan Ilaahay ma amrin, ma oggola, raallina kama noqonayo. Marka labada dhinac baa la khasaari, ogaada, labada dhinacba waa la khasaari. Ma la khasaarayo keliya xagga aakhirada oo wax badan ay naga tagaan, ee waxaan khasaaraynaa xataa adduunyadeenni. Waana midda muuqata maanta muslimiinta noloshooda, innaga gaar ahaanna Soomaali maanta xaaladaha ina haysta oo aad u jeeddaan, oo aynu dhulkeennii Khalkhalka iyo amni la'aanta ummad dhowr iyo toban milyan ah, dhowr iyo toban milyan ya waxaan gaarin 1000 qof, 2000, 3000, cirka markaa geyso 10,000 baa noloshoodoo dhan baabi'inaya, baa iyagoo dhan kala cayrinaya, baa iyagoo dhan qaxooti ka dhigaya, baa iyagoo dhan isdaba marinaya. Mid tuuga oo iibsada qabaa'il dhan iibsada oo iska daba socda, iska daba socda. Mid mujrim ah oo kitaab aan ku istaagihayn oo xadiid aan lagu qaban karin baa gubaya iyagoo dhan. Noloshooda disaster buu ka dhigi. Masaajidada ha ku gubo, dariiqyada ha ku gubo, jidadka ha ku gubo, wuxuu doono ha ku sameeyo, ha kala yaacaan, ha kala firdhadaan, yay shaqaysan, dhul lee camirin, ya diin yay ka shaqayn, waxba yay ka shaqayn. La dembi leegdaa saas ha iska ahaadaan. Qaxootiyada adduunka ahaadaan, badaha ha ku dhammaadaan, meelaha ha ku kala fadhidaan. Waa in yar inta baabi'inaysa. Hadday intaasu markay iska qaban waayaan, ya maxay ku nool yihiin? Ku socon kartaa noloshoodu sidaas? Ku socon karto. Waxaan idiin sheegaa, kitaabkaas waa kitaabka idin hanuuninaya. Haddii isaga la qaadan waayana, disasterkaasaa lagu jirayaa, nolol la'aantaas iyo qaxootinimadaas, ya aadan dhulkaagiina nabadgelyo u noolaan karin, nololna ku haysan karin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا. اللهم احفظنا في ديننا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم آمنهم في أوطانهم وأصلح أئمتهم وولاة أمورهم. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان وأصلح بلدنا خاصة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. وأقم الصلاة.